Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo sharya nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow ee sida tooska hawada nagala socdow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteeda 61aad. Dhegaystayaal, waxaa soo dhegaysateen qaybta 60aad ee sheekada Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, waxayna inoo maraysay iyadoo Hibaaq ay dadaal xooggan ugu jirto sidii kaalinta koowaad ay uga geli lahayd imtixaanka fiinaalaha ee dugsiga sare ee Mustafa Primary and Secondary School. Laakiin wiilkii Hanad ahaa oo isagu dhowaan u sheegtay gabadha Hibaaqa jacaylkiisa, inkastoo Hibaaq aysan ka aqbalin jacaylkaasi Hanada, ayaa haddana iyadoo ay sidaa ay tahay, Hanad waxa uusan ka daalin mar kasta in uu u sheegto Hibaaqa jacaylka uu qabo.
Inanta waa inaan u tagaa, la hadlaa, qanciyaa, laakiin iyadaan la yaabanay maxaa gabadha fogeeyey oo ilaa xadkaas fogeeyey. Maxay ku diidantahay inay aniga sheeke la yeelato? Maxay ku diidantahay inay mustaqbal la samayso? Bal waatan u kaadirto Hibaaqa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma walaal.
Nafta ka warran, xaaladaada?
Waa fiicanahay, maasha Allah. Ii waran adi?
Wallahi niyo aad baan u fiican, alxamdulilah. Dee arrimo badan baan ka fakerayay oo imtixaankii finalka waa inaga u fadhiisanaynaa.
Aad iyo aad, imtixaankii laga fekero maanta xaq baynu u leenahay.
Aad iyo aad. Hamay imtixaanka keliya ka fakeri mayna, dhowr arrimood baan ka fakerayna.
Waa ku daalay anigu
Wallahi anu imtixaan keliya maana ka fakerayna, dhowr arrimood baa maskaxda ka guuraya, ka guuxaya.
Waa laga yaabaa in arrimo kale xagga xaafadda iyo suuqa iyo kaa haystaan.
Aad iyo aad. Ha, may arrimo badan waa iska jirjiraan. Hibaaq, waxa weeye horta qof yaa horta in runta laisku sheegaa fiican.
Waa saas weeye.
Maanta waxaan u fadhiisanaynaa imtixaankii kama dambaysta ahaa ee form fourka qalanjebinta ahaa.
Aad iyo aad.
Kulli qof kastana qorshuu leeyahay oo maskaxdiisa waxbaa ka dhex guuxaya.
Iskuulka de waa laga tegaya, waa la kala
Aad iyo iskuulka waa laga tegaya, waa la kala fogaanaya. Waxaa laga yaabaa jaamacado kala fog in la kala doonto.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa adigu inaad dalka gudihiisa jaamacaddu raasida. Laakiin aniga waxa ii qorshaysan inaan dalka gudihiisa jaamacad ka dhigto. Adiga waxaan rajaynaya dalka gudihiisa jaamacad ka dhiganaysaa, soo ma?
Waxa weeye qof walba waxbuu niyadda ku hayaa, laakiin aniga waxaan rajaynayaa in iskuulka aan heer ka gaaro, kaalinta koowaad galo. Waxyaabahaasaan ku haminayaa. Kaalinta koowaad haddii aan galo, waxaan rajaynayaa insha Allah inaan jaamacad heli doono fiican, meeshay doontaba ha ku taalle.
Jaamacad dibadda kuma laho, maana raalli kaa jaamacad dibadda inay aad. Maya.
Maya walaal, dhib male. Anigu kolley waxaan ku hamiyayaa inaan waxbarashadayda iska sii wato, inaan cilmi yeesho, waxbarashadayda sii wato. Waxyaabahaasaan ku haminayaa. Kolley meeshay doonto ha noqoto waxbarashadu, insha Allah heer ayaan gaari doonaa.
Waa tahay Hibaaq. Calaa kulli xaal, qof yaa waxa weeyaan maanta waxaan jeclay inaan runta kuu sheego saad ka warhaysid.
Haye, maxay tahay runtu?
Anigu Runtu waxay tahay waa runaad ka warhaysid.
Haye.
Un baan rabaa inaan ku xasuusiyo saad ka warhaysid. Qof yahay, anigu innaga muddo dheer ayaan iskoolkan wada dhiganaynay.
Aad iyo aad. Ardayda hore isla nahay.
Dugsi hoose oo 4 sano ah, dugsi dhexe oo 4 sano ah, dugsi sare oo 4 sano ah, 12 sannadood ayaan ku fiirsanayay oo aynu wada dhiganaynay iskoolka. Intii hore waaba la yaryaraayo, dugsiga hoose markii la dhiganayey waxaa la ahaa ciyaal, laakiin dugsigii dhexe wixii ka dambeeyey ilaa dugsigii sare anigu waan ku jeclaa adiga. Horeyna waan kuugu sheegtay inaan aad kuu jeclahay oon aad kuu danaynayo.
Sax.
Taasna hore baan kaala hadlay. Kulley maalintaan kaala hadlay aad baad u xanaaqsanayd, waad diiday inaad igala hadashid. Waxa weeye wax kasta waad iga diiday, laakiin maanta iga hal noqo, maanta waxaan joognaa gebagabadii qalanjebinta ayaan joognaa.
Laakiin arrin
Waxa weeye walaalay macaan, aniga horeyna waan kugu sheegay 8 sano ayaan ku jeclaa, haddana weli waan ku jeclay. Welibana waxaan jeclaa inaynu jaamacadda halka ka wada dhigano, mustaqbal wada samaysano, arrimahaas ka wada fikirno. Qodobadaas oon horey kula soo qaaday ayaan doonayaa maanta si weliba run ah oo xaqiiqa inay igala hadashid.
Laakiin mid ayaan kuu sheegaya, aniga ma doonayo, horeyna waan kuugu sheegay walaalkay, in ma aragtay aad waxaa igala hadashid, arrimaha igala xaajootid, diyaar uma ahi. Ha, waxaan u malaynayaa in hadalkaagu uu kalifayo in walaaltinimadeena kala fogaansho ay ku imaato, nacaybna halkaas kasoo kordhiso. Bliis, waa ku baryayaa, waxaa mar dambe ha ila imaan. Wiil walaalkay oo sharaf iyo qadarin agteeda ka mudan ayaa tahay, waxa ha ila imaan aniga.
Waa tahay. Adiga waxa weeyaan horay sida aan aniga sheekooyinkaaga ku maqlay ama adiguba hadda kor aad ii sheegtay, Sheekooyinka jacaylka iyo mustaqbalka dhibaata kaa soo martay.
Aad iyo
Laakiin taa micnaheedu maaha qofkii ku xumeeyey inuu qof kastaaba sidaasoo kale yahay. Anigu maahay qofkii dhibaatada kuu geystay, mana ahi kii ku xumeeyey. Marka maxaad ku diidaysaa inaad aniga mustaqbal iyo sheeko iyo wanaag la yeelatid?
Laakiin go'aan baan Maya, maya, laakiin aniga arrintan go'aan cad ayaan ka gaaray oo ah in qof dambe aanan dib u jeclaan
Adigu gabar baa tahay, adigu gabar baa tahay.
May,
Mustaqbal oo dhan iyo sheeko oo dhanna go'aan kama gaari kartid. Qof go'aan waad ka gaari kartaa, qofna wuu xumaan karaa, laakiin dadkoo dhan iyo raggoo dhan go'aan kama gaari kartid.
Dhegeyso. Laakiin dhegeyso, waxaan kuu sheegaya waa xaqiiqadii. Ma doonayo qof dambe inaad dib u barto, u jeclaado, wax nolol xitaa la wadaago, xitaa haddii uu daacad ka hadlayo. Waxaas anigu waan iska laabay baabkooda. Runtii diyaarka umaahay inaan wax hore oo dhacay aan xusuusto. Adigana waxaan kuu sheegayaa ina walaaltinimadeenna qadarin iyo tixgelin aad u samaysid.
May, walaaltinimadii walaal macan meel mar kasta way jirtaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa adiga haddii qofku xumeeyey oo qof xumaan ay soo kala dhex martay, taa micnaheedu ma aha inaad mustaqbalkaaga oo dhan iska ilowdid. Taa micnaheedu ma aha inaad wax kasta meel ku xirtid oo adigu qol isku qufushid. Raggoo dhanna ma wada xuma. Qofkii ku xumeeyana qof kasta maaha ee hal qofunbaa ku xumeeyey. Adiga mustaqbalkaagii iyo noloshaadii iyo aayahaagii oo dhan inaad qofkaa darti u nacdid maaha.
Aniga ma
Dadkuna dad wanaagsan iyo dad xun labadaba way leeyihin. Adigu waxa weeyaan isku day inaad niyadaada qaboojisid, isku day. Wax laga yaabaa anuu inaan noqdo kii ku ilowsiin lahaa dhibaatadii uu kii hore kuu geystay. Marka fadlan chance isii oo aan wada hadalno.
Waa runtaa, waa laga yaabaa inaad qof fiican tahay. Haddana xilligan waxaan kuu sheegayaa inaan diyaar u ahayn in qof aan xiriir la bilaabo, waayo waxaan weli kasoo kaban lahay dhaawacii hore oo naftayda gaaray. Mar haddii aan qof jeclaado, ma doonayo dib inaan qof kale u jeclaado oo wax la wadaago.
Soo lagamaba yaabo Soo lagamaba yaabo inaan noqon karo kii daweyn lahaa dhaawacii qofkaasi ku geystay?
Maya. Maya, maya, maya. Waxa weeye qof kastoo aad jeceshahay dunida haddii uu ku dhibo waad iskaga fogaataa. Marka saas ayaan anigana jacaylkii uga fogaaday, nolosha uga fogaaday qaarkeed. Waxaan doonayaa in noloshayda aniga aan sii wato, keli ahaan ku wato. Marka please, kelinimadayda igu daa, waan ku baryayaa.
Fadlan ii ogolow inaan noloshaada qayb ka noqdo. Ii ogolow inaan noloshaada kusoo biiro.
Maya, maya.
Ii ogolow, 8 sannadood ayaan ku jeclaa oon ku sugayay oon kuu dulqaadanayay. Ii ogolow inaan noloshaada qayb ka mida noqdo. Aniguna ma ahi qofkii xumaanta kuu geystay. Ii ogolow fadlan inaad jacaylkayga iyo waxaan aan kala hadlayo aad tixgelisid. Isku day inaad u fakartid sidii qof ifahmi kara. Isku day inaad fadlan ifahantid. Waxa weye anigu 8 sannadood ayaan ku jeclaa, miyaadan fahmayn? 8 sannadood.
Fadlan waa ku baryayaa, waxaan kaa codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba in kelinimadayda aad igu deysid. Ma doonayo xaaladda aan ku jiro in qofna ila qaybsado. Walaaltinimadeena tixgeli. Haddoo ha micnihi ha rabin adigu inaan noqdo qofka adiga ku neceb. Ha iska dhigin micnihii qof doonaya inaad noqotid qofka aan adduunka ugu necbahay inaad noqotid. Please, waa ku baryayaa, micnihi ka fogow nolosheeda. Ma doonayo inaan inaba adiga wax jacayla kula wadaago, anigoo ku baryaya. Haddii kale waxaad noqonaysaa qofka aan dunida ugu necbahay.
Hibaaq, xanaaq ama ha xanaaqin, maanta waa jaaniskii ugu dambeeyey ee iskoolka. Wax kasta oo aan doonayana waan kaala hadlaya. Fadlan waxaan kuu sheegayaa, 8 sannadood ayaan ku jeclaa.
May, may, may.
Waxaana doonayaa jacaylkaygii inaan noloshaada kusoo biiro oo qayb ka noqdo noloshaada. Waxaan doonayaa inaan adiga ku caawiyo laftigaaga, sababtoo qof baa ku xumeeyey. Waxaan doonayaa nabaradii qofka kuu geystay inaan kaa ku ilowsiiyo oo aan kaa dhayo.
Idhegeyso.
Fadlan anigana jacaylkaygii tixgeli, noloshaada qayb aan ka noqdo, aan wadaagno nolol qurux badan.
Laga bilaabo maanta waxaa tahay cadowga noloshayda. Hadda ayaan kuu sheegaya, mar dambena iguma soo noqon kartid, waayo waxaan kuu sheegay in badan in noloshayda aad ka fogaatid, in wax kastoo jacayl aad iila imaanaysid aad ka fogaatid. Laakiin saacadda laga bilaabo waxaa tahay cadowgayga koowaad. Igu daa kelinimadayda, please, waa ku baryaya. Iga tag noloshayda, ka fogow fadlan. Ma doonayo inaan aniga adiga kula Waa ku baryayaa, please, iga fogow.
Ma kaa tegayo anigu. Waxaan doonaya ma kaa Fadlan aan wada hadalno.
Waayo waxaan doonayaa- Macalinka ayaan kuu sheegay.
Fadlan aan wada hadalno, Hibaaq, fadlan isdeji. Fadlan isdeji.
Waan ku tixgelinayaa weli.
Fadlan isdeji, walaal macaan.
Walaaltinimadeeni ayaan eegaya. Qadarin kale ayaa igu jirta.
Walaaltinimadeena aniga ma xumaynayo. Walaal macaan, isdeji.
Fadlan iga fogow.
Fadlan aan wada hadalno, isdeji.
Oo, waa ka xumahay, raalli iga ahow, 100 jeer raalli iga ahow. Ma doonayo qof bini aadan xilligan inaan usoo dhawaado. Mar dambena iima imaan kartid. Nabaday, warbax, waryaa, soco waryaa.
Hibaaq kaa isdeji.
Isii daa horta bal.
Fadlan isdeji horta, Hibaaq, aan wada hadalno. Maxaa la xanaaqaysa adiga?
Isii daa bal horta imtixaankaan diyaarsan.
Horta isdeji fadlan. Ma isdeji fadlan adiga.
Waqtiga ha iga cunin.
Aan wada hadalno fadlan. See adiga iswaalin, walaal macaan.
Imtixaan ayaan diyaarsanaya. Bye bye, maca salaama waryaa. Oy.
Walaali macan, way tagtay. Waa tan. Bal maxaa sameeya? Waa tani. Waxa weeye, I'm really sorry, aad baan uga xumahay. 8 sannadood baan jeclaa gabadhan dhaawaca gaaray weyna. Maxay ku diidan tahay in aniga jacaylkayga tixgeliso? I don't know, waxaan sameeya karan maayo. Laakiin 8 sannadood baa sheegtay, weligii ka hari maayo, weligii inta ay nooshahay ka hari.
Dhinaca kale, ninkii Fu'aad ahaa waxa uu soo dhammeeyey qorshihii lagu sii dayn lahaa xaaskiisa Ister oo ku xidhan xabsi ku yaalla dalka Maraykanka, waxaana Ister uu la xidhiidhaa xariggeeda gaboodfal ay u geysatay ninkeeda Fu'aad. Qareen Haaruun iyo Fu'aad oo wada socda ayaa waxa ay tageen xabsigii ay ku xirneed Ister.
Waxaana warqadda soo deysmada Ister ay u gudbiyeen taliska ciidanka ee xabsiga Ister ku xidhan tahay, waxa ayna u soo dhaqaaqeen qolkii xabsiga ay kaga xirnayd Ister.
Geedkana laga gelaya albaabkan.
Albaabkan, geedkan aan ka gelin. May, waxaan dhan waa mar haddii iridda hore aan ka soo galno waa bes. Waxaan u malaynayaa saacadihii fasaxa xitaa lagu jiraa booqashada. Armaan boqolalka kala aqoon waaye. Haa, qolkan weeye.
Waa aad u weyn yahay jeelkan.
Haa, jeelkan waa weyn, waa qolkan.
Haya.
Miyay hurdaa talow?
Garaac.
Hallo, Esther. Meeshan haween badan baana ku xirana, maxaa sameeya? Esther, Esther.
Haa, yaa waye?
See tahay?
Sidaan ahay waad aragtaa, maxaa dhacay?
Laakiin wejigaada farxad kama muuqata adiga. Aniga sida aan u faraxsanahay ma u faraxsanid.
Marna u malayn maayo wejigayga inay farxadi ka muuqan doonto, because halkan aad iiga tagtay, maxaad iigu soo noqon weyday? Soo ballan mayna lahayn?
Aniga iyo maxaan ku maqnaa? Adiga waxaan ku maqnaa sidii aan meeshan kaaga saari lahaa jeelka. Haddana waa ujeedaa, qareenkayga ayaa ila socda. Soo dhawow, please.
Esther, qoftii tan iska waran. How are you feeling? Xaa dareenkaaga ka waran?
Dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay.
Oo mushkilad male, annaga xaajiga Ah, xaajiga waan soo aragnay.
Aniga adiga ayaan ku nimi, haa.
Wuxuu ii sheegay in kiiskaaga la doonayay in adiga lagu cafiyo ayuu ii sheegay. Anigana waxaa ku yidhi dee waxa weeyaan annaga dhaqan Somali culture dhaqan baa leenahay, way ku habboon tahay in haweeneydu gurigeeda joogto, ciyaalkeeda rabaysato, ninkeeda ka dambayso.
Oo weliba aan iska hilmaanno wixii problem ah oo dhexna mara.
Haa, iska hilmaantaan. Aniga aniga waan ku farxay.
Hadda iyo dan aniga hadal badan ma maxaad ii soo dhamayseen?
Waan soo dhaweeyey, maxkamaddii waan tagnay, procedureski nidaamkii oo dhan.
Laakiin fadlan farxad noo muuji, dada xataa ila socda.
Maya, farxadda way adiga wait, mogtahay farxaddu waa haddii aan hawshan dhamayno oo dhan waxa weeyaan marka way iska imanaysaa hawsha gurigay, marka waxa farxaddu gadaal ba ka imanaysaa, mogta. Marka
Laakiin anigu aad baan ugu faraxsanahay inay halkan ka soo baxdo.
Maya, adiga markaad xabsiga ku jirtay you worried because maxaa adiga ma faraxsaneen Waxaan xabsiga keenaya mogtahay.
Laakiin dhib ma laha. Dhib ma laha, dhib ma laha.
Marka Esther, annaga waxa weeye hawshan waan soo dhamaynay. Waxaan doonaynaa marka adiga kaa codsanaynaa inaa hilmaantaan problemkan iyo xabsiga tan. Ma fiicna, dhaqanku ma fiicna. Dhaqankiina Soomaaliyeed kuma fiicna suuban. Marka inaa hilmaantaan oo gurigeeni to bury your differenceska inaa markaa iska hilmaantaan oo wixii mushkilado jira iska hilmaantaan.
Maya, waxa waan ka wada hadalnay, waan dhammaynaynaa, waana dhammaysanay. Waxaa dhiman gurigeena inaanu tagno iyo
Garbaha isqabsataan, israacdaan.
Haddana keen, waad fasaxan tahay.
Heshiisaan. Dee adiga hawshay ku xilsaaran waxay tahay dee nin mas-uul adiga ah markaa.
Fadlan u sheeg. Aw kii nala socday aaway ee dhahay.
Maya, Madraftiga xabsiiska waan geeyey, waa soo yeeraya.
Okay, laakiin inay naga furan hadda wixii meesha ku yaalla kaala qaado fadlan. Istar, waxaaga aruurso, dadkaad macsalaameyn lahayd macsalaame.
Rafiiqa dadka rafiiqa ahaydeen qaal qolyaha.
Okay, waan baxaynaa hadda, waan baxayaa maha?
Waad baxaysaa, haa, meeshaan kuma sii jiraysid. Marka waxaan dadaal ugu jiray sidii aan halkan kaaga saari lahaa. Macan anigu waan iska hilmaamay wixii dhibaato ahaa.
Maya, amba waan ilaawa macaan. Okay, waa mahadsanta, waa baxayn.
Waa baryaa marka farxad noo muujo, waa baxaynaa.
Okay, macaane.
Okay, hey guy, this guy. Oh, come please, open the gate and release her from the chair.
Okay, sir.
Okay, thank you very much.
Okay, bye bye.
Okay, bye bye.
Bye bye. Haye Ister, soo kuma faraxsanid inaan soo bixitaankaagan?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya.
Mar walbana waxaan kaa rabaa farxaddan oo kale. Inta dhimanna xaafadeenna ayaan ku dhammaystiranaynaa.
Okay.
Aniga hadda waxaan dhaweynaya gaarigaaga, waa kana, isla isaga baan kuu soo bixiyey. Aniga gaariga qareenka ayaan raacaya, so you are free. Hadda waxaan samaynaynaa, aniga qareenkaan raacaya, xaafadda iska sii tag si happy ah, waana ku imaanaya.
Okay.
Okay, bye sir.
Okay, bye bye. Waxaan u malaynayaa way ii toostay haddeer, dibaddaan joogaa. Wuxuu yidhi suma faraxsanid, qareenkiina waan kusoo daynay Ister. Waxa weeye idinkaa dhammaysanaya. Waxaan u malaynayaa maanta dibadda ayaan joogaa. Sidii aan Rabbi ka baryaayana waan gaaray. Guushii aan doonayana waxay ila tahay in ay ii dhammaatay, because marba haddaan xabsiga ka soo baxay oo bannaanka aan taaganahay, Fu'aad waxay ila tahay hadda taariikhda ku dhici doonto. Tolow ma tii horaa nabad u noqon doontaa, ma tii tukasii daran bay noqon doontaa? Tolow maxay noqon doontaa? Hadda waa faraxsan yahay, gaariga qareenkaan raacaya. My darling, waan sii baxayaa Esther. Okay, ah. Waxaan u malaynayaa horta banaanka waan joogaa aniga, laakiin Fu'aad hawshiisa hadda ii bilaabanaysa. Maanta waa nasanaya, gurigaan tegaya. Guriga markaan tego bacdeyn weeye hawshiisa markaan galaya. Okay, carruurtaydii baaba iigu daranba. Carruurta hadda warkama hayo, xaaladooda waxay ku sugan tahayna ma garanayo, because ninkaan qareen marna isagaa xirnaa, marna aniguba xiraba. Qareen iyo wuxuu ka daba wareegaya howlo. Carruurtii xaaladoodii xataa kan warhayo, kolleejka inay aadaan in kale, noloshoodii. Marka horta carruurtii aan ku degdego, guriga aan tago, carruurta xaaladoodii aan ogaado. Bacdal xaalad ka bacdi baan xaaladiisa gelayaa. Waxa weeye Fu'aad David Adnaan, waxaan u malaynayaa tan xarigga aan ku jiro isbuuca inay sheeko noqon doonto.
Wiilkii Jaceylow ahaa oo maalmahan isagu ay ka reebtay hooyadiisa Coley iibinta jalaatadii uu ku iibin jiray Iridda hore ee iskuulka Mustafa ayaa waxa uu ku qanci la'yahay baagamuundada iyo inuu iska joogo gurigooda, laakiin Jaceylow hooyadiis Coley ayaa ku qanacsan in wiilkeeda uu iska joogo guriga inta uu ka helayo shaqo dhaanta tanjalaatada. Oday Colaad oo ah aabbaha Jaceylowna waxa uu isaga uu mar walba uu ku faraxsanaa in wiilkiisa uu shaqaysto.
Hooyo, wiilkayga ducaysane.
Umaayey.
Haa hooyo macaan.
Ee umaayey.
Haa hooyo.
Ee maxay rabtaa?
Saana u qurux badan tahay. Jalaatada waa iska daysay. Wiil libisa waxaa isleeda goorta dadka arka, Allah, wiilka jalaatada wareeji jira, ma madax saraa sidoo noqda, sidoo u yaal, maxay ta baa la leeyahay adigana.
Qurux waxba ma tarayso umaayey, ninkii shaqaystaa sharaf leh umaayey.
Aabbaha inaad jaad jalaatada wareejiso oo jaad ku cunaa rabtaa miya?
Umaayey, taas caadi waa, maxaa adoogay mi dhalno?
Adoogay may dhalno kaas oda maha qandaad Shan habeenba guriga kuma soona, waaba baadaba soomaana hooyanba.
Cunugtiisa iyo. Hadda waa joogaa, waa joogaa.
Gurigaba garan maayo. Qardaadub weeye.
Hadda hurdada.
Naga dhaaf khaylada. Maxaa waay khaylada meesha ku gurigan? Maxaa waay asaga?
Oo waa hurdaababa laheeda, maxaa soo jiid?
Mukudhayno. Hadda mukudhayno, odayga ha kicinin, waa hurdaa.
Qaadka u gooy.
Exit, exit horta. Maxaa waay meeshaan iti aniga?
Abaabo, abartu waaye, dhibka dhan iyada waaye.
Kaale, aniga ilma yaris mana aniga. Dad waaweyn.
Iidaa qayliyeysi. Anigu waxay tiri jalaatada ma kaareebino, ma qurux badnaanino, ani ma qurux badnaanina iri. Waa shaqaysan jiri, waxaan soo helan, waxa adoogaya wax ka siin jiri, waa kaasa odayga qaadu ku cuni jiri iyo abarta iska joog iyo.
Okay, fiiri. Dhegeyso.
Ani waxaas abaabow maxaa waaye aqsaas?
Ninka ragga wuxuu ku qurux badan yahay horta lacag waaye. Lacagna inaa la shaqeeyo loo dhidida maan si kale ma lagu helaya, ma garati? Aniga waxaan adiga aa sheegaysin ma igalay. Aniga habartaana, aniga tarmuuskan iyo waxaan ay sheegayso, aniga markaa iyada aan qabay, aan qabi oo aan soo nikaaxsanayay oo ciddeeda aan kasoo wadanayay, tarmuuskan ma la yaqaanin, mogtahay?
Jalaato maa wareeji jirta colaado? Taasi aan si su'aalnay.
Jalaato maahana si lagu aniga waxaan keenaya meeshaan keenaya, mogtaadi?
Intee ka keenaysa?
Meeshaan keenaya maxaa ogtaadi?
Maya colaado, wax baan ku weydiinay adiga.
Calaa kulli xaal aniga wax leema keenayno.
Waa keenta colaad, laakiin xaggee iiga keentay? Xaggee jalataa wareeji jirta? Taas su-aasheedan kaa rabaa.
Haddaan kuu sheegaa saa ku keenayay.
Haye, ii sheeg bal colaad.
Waxaan ku keenayaan kuu sheegaya.
Haye.
Yaanyaan gadaa, yaanyo.
Laa yaanyo.
Yaanyo miroolaya.
Yaanyola ma ahaan jirta.
War yaanyada oo macra suuqa ma aha.
Haa, tan beeraha, beer maa fali jirta.
Maxaa waay adiga waxaa sheegaysa? Adiga beeraha iyo waxaa sheegaysa ma yaanya market aan lahay lujina ku yaalay meesha, maxaa taqaanaa, barfiet agtiisa.
Haye, yaanyo maa marketka lagu qaadi jira?
Market oo suuq yaraan lahay, suuq yara ma kasi adiga jirti.
Abu markeeda yaanyola, haye.
Mayey, market ani gaar leeb u kasaaye, maxaa waay market nyaanya adoogay u sheegoy?
Meel mina market aan lahay, dhegeysta adika.
Miri market aa lahaaday, haye.
Mina Mina marketka wuxuu ahay
Ilaa ya'diyaa ka hadlaysa ay soo guursatay. Haye, ii waramal alla colaad isma waraysan.
Waxaa aniga aan keenayna mataqaanaa yaanyo iyo waxaa mataqaanaa hilib iyo baradho iyo basal iyo fatiina iyo wax dhan.
Qudrad Qudrada oo ku bileetaan.
Calaa kulli xaal Waxaasaan gadi jiray habeenkii. Waxaa meelaha intaan kasoo qubaysta anoo jaakeysan ku imaan jiray, xafiisaan kasoo baxayaan kuu dhihi jiray. Habeenkii markii la gaarane meel oo hotela waxaan ka dhargi waxaan ku lahay doobi, dharkaan dhaqi jiray, ma garata? Waa soo fiiran jiray.
Haye, doobilan waaye Allah.
Maanta inaa runta laysku sheegaa fiican. Naag waxaa la yidhi beenaa lagu soo dhaqaa.
Been naag laguma dhaqaa colaada.
Calaa kulli xaal jalaata idinka jalaata wareejinaysiin.
Abaabow, yaa dameer camal loo rari rabaa aniga.
War qaali ahanaysaa warya.
Ani ma yeelay waxaas.
Kala jibi, kala jibi, ikan horta ikan kala jibi. Nin farshaxana u yeeraya, waa la suubinaya gurigan, ma la yeelayo tarmuuskan ilaa iyo waxaa wadaysiin waqti aan waqti aanaa la wadaaya. Wallahi aniga markii aan kan tarmuuska furki furkan furkiiskan bas day adiga tarmuuskan yaa jibi ku yiri, adi yaa jibi ku yiri? Maxaa arkaysaa? Day tarmuuska annagaa nagu soo qabla lexina.
Makan.
Ababo, ababo,
Ma yeelay ha ha.
Ababo, tartiib.
Haya haya haya, gable shimbira wadin, wallah gable shimbira wadin. Iga leexda, iga leexda, xagga iga fadhiiso, xagga fadhiiso. Aniga waxaan oo dhan miigalay isbitaalaa ku xaroonaysiin, wallah isbitaal.
Abarta waa dish, wallahi ma nool ababo.
Tarmuuska anaa qaadaayo, idinkana isbitaalaa gelaysiin. Iga leexda.
Waa dish, ma nool yaqa.
Tarmuuskan anaa qaadaayo, idinkana isbitaalka aa ii gelaysiin, anigana malkii habartiin aan iga keenaya, wallah sheeka haysiin.
Maxaa waay yaqa? Taas maxaa waay saas?
Meesha-
Noolka waa saas yaaq, bini'aadam miya?
Meesha anaa xoreysa.
Abarta waa dish, waa suuxdi.
Anaa xoreysta meeshan.
Abarta waa suuxdi, hadday dhimanta adile makaa dhimanayso.
Adee makaa dhimanaysa miya?
Adeeka waxba dadka.
Ababa, waa naga wada dhiminaysaa, laakiin ada
Calaa kulli xaal. Jaqjaqdeeda ugu badatay magaaladan dhan, dadka dhan garoobay u badan yihiin magaaladan. Aniga naag garoobaa raadsanaya.
Maye.
Tarmuuskana anaaba qaadayo.
Maye, maye, maye.
Nagta gura.
Maxay nirbaxda?
Nagta.
Marka
Shaka haysiinbe, isbitaal ay galaysa, anaa shaqaynayo. Guri Habeenay maalin anaa shaqaynayo.
Adiga maxaa waaya? Maanta oo dhan.
Habeen la shaqay jiray, maalina ku daraya aniga.
Maye, maye, kac kac, maye.
Maye, maye, maye.
Zeta.
Calaa kulli xaal, aniga waa baxay. Af muslim afa gaalaan igu imaado.
Allah Allah, odayga colaadahay waana jajabsh ma noole. Ah, bisteeyana. Ah, jacaylow, kaalhooy jacaylow.
Maye, maye, ani waa yaabanaba, odayga dad loo dilaa maanta oo dhan, ani dharbaaxa igala daal mujeedido.
Hooyo, hooyo, jacaylow, kaale, waxbaan kuu sheegayaa. Talaagooyinkan lixda talaaguu sheegaa, maraakiib baa soo socota, marka baa iisoo sida uu leeyahay waa iibsanaynaa. Aamus, waa gadanaynaa, waa iibsanaynaa yaa.
Intee laga galaaya odayga? Waa la iibsaa sheegaysaa. Ani jalaatidee iska noqon waxaas dhan umahay fidnadaas dhan adaa dhiga haddaa iska shaqaysanaa.
Anaa shaqo ku
Waxaas waa maqlooya aniga. Waxaa sheegaysin sheekadan idinka awadin waa laga baaraan degay. Waxaa lagu soo qorayaa tarmuuskan waqaf waaye, ma la gedi karo. Yaa kaa gadaaya marka suuqa haddaa geysid? Waqafaa lagu soo qoraya, waqaf. Tarmuuska waqaf waaye, idinkaa waqaf nigala dhigay, ma la gedi karo.
Waqaf maxaa waaye? Wax cunaay miya?
Tarmuuska inoo jabo maahana, waa wadwadaysin.
Waqafta maxaa waaye, babo? Ifahamsiib waqaf.
Waqaf waxaa la dhahaa wax waqaf ah oo la gadi karin, masaajid oo kale waa, ma garat? Masaajid ma la gadi karaa? Tarmuuskayga xaq waaye, gurigaygaa u gaday, Ilaahay dartiisa u gaday. Tarmuuska lix baa markab iisoo wadaa Dubaya, warqad hadda le waa soo socdaan, dekada beriyaan kasoo dejinaya, ma la gadi karo. Aniga waxaa intaa ku jira mataqaana, aniga guriga laabkiisaan ku jiray.
Babo, waxaad dhan intaa naga dhaaftid, warshad jalaat manoo samaysid oo hadday saas dhafkaa tahay.
Ada tarmuuska lix tarmuus markii la keeno, maxaa ku xiga mataqaanaa?
Maxaa ku xiga?
Waaraadaa ku xigo.
Kabacdina?
Waaraada tarmuus yaal badana waaraadaa lagu keenayaa, kadibna waa alqaadaa ilaa iyo gobollada geynaysaa jalaatada, horumaraa gaaraysaa.
Anaa jalaata gobol geeya miya?
Gobol kastaba xoogaa geynaysaa. Shaqada waxa waaye waa la soo carbiyey. Aniga tujaar baan ahay, ka waran? Firi, dhegeyso, ani tujaar baan ahay.
Allo, ana igaarti jalaata gobol Geeya miya?
baan ahay.
Waa isugaysaa maalashaas miya? Miyeelay ani waxaas, ababo, jalaatada school class geey Mustafa aa dhib.
Wanaga
Maxaa waa waxaa sheegaysa, babo? Yaa gobolaa jalaata geeyaysaa? Maxaa waaba iga sii dhalaalaysaa intaas ii wado gobolada kale.
Waryaa.
Warshad jalaata male miya iyaga?
Guriga dhaqan marabo.
Dhaqan hadduu raban.
Dhaqanka tarmuus waaye, tarmuuskaasaa dhaqan noo ah, waa noo soo adeegaysaa. Aniga tarmuuskaas waa yeelaa noqday markaan 80 sanaan jiraa, tarmuus maahayna wax kale ma awoodo.
Abaabo, tarmuuska abshacanka ee ka soo gaartaa umalaya.
Ke?
Adiga naftirka.
Abshaxankaaga iyo sawajaadaada was. Tarmuuskaasaa wadaysaa, habartaadan miya gurigay joogaysaa, caw iyo waxaa ku raadinayaa dirin nofalkii ma kasti.
Falkiyo ah.
Dirin waa la gadaa no, kuligiina waa ii shaqaynaysin, waa shaqaynaysin, adi waa shaqaynaysin, shaqa la'aanaa kaa badatay warkaaga shaqa la'aanaa kaa badatay. Dirinaa la keenaya, waa falkinaysaa, baabuur cawaa la keenaya, luuqaan ka diraya, ma garatay? Meelahaasaa laga keenaa, adiga dhaaf.
Luuq ah.
Ha soo qabsan horta, ha qabsanina waryaa, gadaal iga sigta.
Ee maxaa malagu taaban kar miya?
War waa shaqaynaysiin. Adiga tarmuus sidaas marka la keeno, horumarkaaga aniga fiira, dhegeyso.
Ababo.
Bisha maaragtay in yaraa ka dhiman, haddii Ilaah yidhaahdo waxaan kuu gadayaa baabuur waaraad ah, tarmuusyadaasaa wareejinaysaa, goboladaa geenaysaa, meel walbaa
Bes. Ababo, warkaa waa qaatay, bes waaye, saasaan yeelaa. Ayo waaye.
Adiga duca martaa mise Adiga ma ducaysanta horta?
Ayo, ii ducee bes le, ii ducee. Ii ducee ababo, adila ii ducee.
Islaantan habaar ay kusoo ay ku raadinaysaa, ma garatay?
Iidin hawaare ii raadiyeysaa, adna ducaa ii raadiyeysaa miya?
Salaamu calaykum.
Ani dhacdi inaa ku dhinto, wallahi ma nooli, qof bini aadam oo nool oo naf ku jirta miyi.
Excuse me, dhegeyso.
Adi wax yar haddii laisku xanaaqa, ababo, gacanta kaa soo horeys, maxaa waa horta?
What the hell, intii baa adiga inta fariiso, fariiso adiga meeshaan. Adiga fariiso.
Waa fadhiyaa.
Runtaa la isku sheegaa.
Kadalaabta le u fadhiyaa weli.
Anaga dadaan family problem maaragtay ayaa nagu wada adiga. Anaa family problem ma rabno, inaan shaqaysana rabnaa, ma garatay? Codkaygana waa sii hooseeya. Dhibaatana ma jirto, dhibaatana nama haysa, ma garatay?
Ababo, Gaaja ku haysa miya? Codka waa hooseeya, maxaa waaye?
Waxaa sheegaysid Allah naga koriyo, habaara wadiin kow dheh. Fiiri, waxaa tarmuuska iyo arrintiisa meel iska dhig. Waxaa sabay qaadkii Masaajid jooga.
Gaaska kugu kac miya?
Waxaa waa inaad shaqaysatiin, horumar baa gaaraysin. Shaqaysta, shaqaysta.
May, odayga dhaaf.
Waraa masaajidka markii tagno waa Masaajidka markaa tagno waa nii soo duceynaa.
Abaabo waa fiican yahay. Anoo soo duceeyo. Culimo waaye, dhibka ka dhaaf bes abaabo, ayo bes, laxaad laxaad kaa garoor abaabo.
Aamusa, suga.
Aye.
Aamiin dhaha horta, waa nii ducaynaya.
Noo ducee.
Aamiin dheh.
Noo ducee.
Aamiin dheh. Aamiin dheh.
Haya, aamiin.
Aamiin oo xoog eh, laakiin wax ma tarayso. Aakhiri adduunyaan dhahay horta aamiin dhaha.
Aamiin.
Waxaan iigu duceeyey.
Aamiin.
Tarmuus inaad wadiin ilaa aad ka dhimatiin.
Yaa waa kan wadaay, ani lama oye.
Labadiina waa laba tarmuusaan ba keenaa, ciidan waa shaqaysanaysaa.
Ciidan ma kusoo darta sheekada.
Warka iyo xanta iyo problemka socda waxaa keenay iyo sooska islaantan ay wadda waxaa keenay wax kala maan waa Hawalaan iyo howlaan waay, howl baa lagu dhiibayaa, waa shaqaysanaysiin.
Madaxa.
Ababo, sheekada barambar waaye, lix tarmuus maahayno. Xabad adi waay, xabadda abarta waay, xabadna aniga waay. Maya, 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 dilin maya, maxaa jalaata daa wareejiyeysa dhimiya?
Ma dilin talaagada.
Waa kala qabtaan yaa odayga ka gudub.
Talaagada haddoo keen iisoo iib, waa isku daaweynaya odagan.
Soo iibiya anmaa u dhawaa sheekadaas ay keenta miya?
Biibitiyaashaan u qaybinaya.
Oday colaad laba gobol inuu iga dhigo aa rabtaa miya?
La colaad maxaa u dili karaa odagan waayaalkaa qordaa dibkaa lagu qamaamay.
Wallahi dhexdooda ma geli karo aniga.
Jalaata adoo wareeg Adoo jalaata wareejinaysa haddii ku arko.
Abartaa ugu daranba waxay ku leedahay waa ku duceeyaa, jalaata iska dhaaf. Oday inuu wuxuu leeyahay waa ku duceeyaa, jalaatada soo gad.